Crepes and Waffles waa macmacaan laga cuno dalalka kibray ee reer Yurub, balse caawa waxaan ka qayb galnay goob lagu cunayo, hadda laga bilaabana lagu cuni doono, oo magaalada Hargeysa laga furay. Crepes iyo waffles, milkshake, ice tea, ice cafe, gelato iyo sharaabo khaasa ayaa laga helayaa goobtan loogu magacdaray Crepes and Waffles. Waxaana goobta ay ku taalo ah magaalada Hargeysa, siiba xaafadda Jigjiga Yar, gaar ahaana waqooyiga Hotel Mansoor, lagu qabtay munaasabad xadhigga lagaga jaray oo ay ka soo qayb galeen mas-uuliyiin ay ka mid yihiin wasiir ku-xigeenka arrimaha dibadda Somaliland, wasiir ku-xigeenka warfaafinta Somaliland, wasiir ku-xigeenkii hore qorshaynta, la taliyaha madaxweyne ku-xigeenka iyo safiirka Somaliland u fadhiya waddanka Kenya iyo guddoomiyaha jaamacadda Golis, ganacsato, aqoon-yahan iyo marti sharaf kale oo dhammaantoodba Eebbe uga baryey inuu ganacsigan u barakeeya ganacsadaha. Geesta kalena dadkii halkan yimid waxay ka sheekeeyeen dhadhanka macaan ee crepeska iyo waffleska.
Waxaa runtii farxad weyniya aha inaan halkan imaado oo lagu furayo meherad cusub oo uu mulkiilaheedu yahay Mustafa Sacad oo Maxamed Sacad. Markaa runtii waan u mubaaragaynaa Maxamed. Waa meherad bilicsan oo qurux badan, macmacaan iyo caways fiicanna leh. Runtii farxad weyn bay tahay caawa inaan halkan ka furo meheradda, anigoo rajayn doona in bulsho weynta ku dhaqan Hargeysi ay ka heli doonaan. Aad iyo aad iyo aad baan ugu faraxsanahay furitaanka meheraddan cusub ee Crepes and Waffle. Waxaana leeyahay mulkiilaha Maxamed Sacad, waxaad ku soo kordhisay magaalada meherad cusub oo runtii aan hore looga arag. Waxaan kugu hambalyaynaynaa fikirka cusub iyo aragtida cusub eed ku soo kordhisay. Waxaan Ilaahay kaaga baryaynaa inuu Ilaahay ku baarigo oo Ilaahay ka dhigo businesskan mid taaba qaada, dhallinyarada iyo bulshooyinka reer Hargeysana ay aad uga heli doonaan.
Maxamed Sacad oo ah mulkiilaha meheradda oo ay hareere taagan yihiin afar wiil oo uu dhalay iyo habarwadaagood ayaa iiga waramay ganacsigan uu furay.
Meheraddani waa meherad soo kordhinaysa waxyaalo badan oo cusub oo hor leh. Kolley dadku berigii hore businesska waxaa laga ilaalin jiray carruurta. Markaa qolada tujaartii awal berigii hore businessyada waxay ka ilaalin jireen carruurta inaanay soo dhexgelin businesska, laakiin waxaynu doonaynaa nidaamkii hore nidaam ka duwan inaynu la nimaadno oo dhallinyarta iyagoo junior ah ay ku barbaaraan businesska dhexdiisa iyo ganacsiga dhexdiisa. Nimankani waa nimanka meheraddan la wareegi doona, ugu talagalay inay ka shaqeeyaan oo hawshaa wixii imika ka dambeeya aan handoverka u sameeyo. Marka Mustafa oo ugu weyn baa hogaamin doona, Mawlid baa ku xiga, Mukhtaar Sacad, Cabdifataaxna waa nin ay habradaag yihiin oo isna faamilkii oo hawsha isagana inta ugu laxaadka badan leh la wada. Marka ganacsiga iyo hawsha aanu doonayna inaanu dalka barnaa waxa weeyaan waffleskii, crepeskii, milkshakegii, lemon teagii, ice teagii iyo all milkshakeskii oo ah wax dalka ku cusub oon hore loo samayn, waana markii ugu horreysay.
Crepeska iyo waffleska oo uu Khaalidi dhadhansiiyey ayaa ahaa runtii macmacaan ii dhinnaa oo carabku jeclaystay. Waa macaan.